أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب عمدة الأحكام بعد dhexda kaga jiraa waxaynu soo gaadhnay baabu afdal asiyaami wagayrihi, soomka tadawuca ah kan ugu fadliga badan iyo kayrkiis, oo kayrkaa looga jeedo yani soonka aan la ogolayn, soonka aan la ogolayn ee manhiyu canhuga ah looga jeedo ayuu u baab yahay. Halkaasa soo gaadhnay. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can ilwisaali, xidhiidhintii soonka la xidhiidhinhayey. Maanta intaad soonto gobolku markuu dhaco adoon afurin, caaw dhan aad joogto, berrina aad soonto adigoon suxuuranin, berri o dhanna aada soomanaato ilaa muxuu ahaa labadaa maalmood aada soon ku xidhiidhiso, kaas buu nabigu reebay sala allahu alay wasalam. Nahaa wuxuu reebay can ilwisaali, xidhiidhinta la xidhiidhiyo soon aan afur loo dhexaysiinin, taas buu nabigu reebay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah, innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaayoo arrinta iyadaa waad yeeshaa, intaad maanta soonto oo maaragtay caawa aadan afurin berrina waad ku dartaaye, annaga maxaad noogu diidi? Annagu adigaan kugu dayanaynaa, ficilkaaga ayaan ku dayanaynaa iyo maaragtay iyo dhaqankaaga ayaan ku dayanaynaa, haddaan kugu dayanno maceebba oo sidaa adiguba aad maaragtay aada u xidhiidhinayso annaguna aanu u xidhiidhino, ceeb miya arrintaas? Maxaad noogu diiday annaga? Inaka tuwaasilu waad xidhiidhsaa. Qaala wuxuu uhi markaa nabigu inii aniga lastu ma ihi ka hay'atikum, idinkoo kale ma ihi, yani ka sifatikum, idinka sifadiinoo kale maihi. Inii aniga udcamu waa la iquudiyaa, wa usqaa waa la iwaraabiyaa, aniga waxaan cunana waa la isiiyaa, waxaan cabana waa la isiiyaa. Marka idinka laakiin arrintaa ma helaysaan, oo wax idin siiyana ma helaysaan, wax idin waraabiyana ma helaysaan. Sidaa darteed aniga oo kale ma tihidin. Marka sida anigu aan u xidhiidhinhayo idinku uma xidhiidhin kartaan. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidkan kada oo sidan tada aan hadda ku akrinay ku wariyey Abu Hurayrata iyo wa Caaishata iyo wa Anas ibni Malikin ayaa ku wariyeen. Walimuslimin, Muslim waxaa usugnaatay can Abi Saciid Alkhudriyi isagoo ka warinaya radia allahu canhu, fa ayukum kiinii araada doona an yuwaasila inuu xidhiidhiyo falyuwaasil ila asaxari, ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo. Qofkiinii doona muwaasala soon inuu la xidhiiyo doonahayaayo ha xidhiidhiyo ilaa suxuurta ha xidhiidhiyo. Oo waa sidee? Intaad maanta soomanaato oodan afurin, caawa iska seexato, markii la suxuuranhayo markaa wax cun, markaa wax cun. Bedelkaad afuri lahayd haddana suxuuran lahayd, afurkii dib u dhigo ilaa xilliga maarata la suxuuranhayo, suxuurtii iyo afurka wada jira xilligaa isagaa la imow. Qofkiini doonahaya inuu maaragtay xidhiidh sameeyo, marka qofkaasna muwaasil ma noqon hayo. Afurkii unbuu dib dhigtay oo gaajadii buu waxoogaa isku yar waxeeye. Arrintii waxaa weeye inuu maaragtay uu hal mar wax cunahayo, bedelku laba jeer wax cuni lahaa. Ila qofka saa'imku laba jeer wax cunaa, mar wuu afuraa, marna wuu suxuurtaa. Marka afurkii ha dib ha u dhigto oo xilliga suxuurta ilaa intaa ha soomanaado wey. Jiifka ha ku soomanaado, habeenkii daacada uu samaynaya ha soomanaado, suu maalinta u soomanaa, leanna xugm ahaan wuu u afursan yahay, laakiin hadduusan wax cunin de muxuu ahaa weli yani baahidiisii way jirtaa iyo maaragtay dhibkiisii wuu taagan yahay. Marka saa darteed qofkiina wax xidhiidhinhayaayo ha xidhiidhiya ilaa suxuurta laga gaadhayo, intaa yuusan waxba cunin. Marka xadiidka nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi inii lastu ka hay'atikum inii udcamu wa usqa, aniga waa la iwaraabiyaa oo waa la waxbaa la icunsiiyaa ayuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka arrintaas culimadu way ku kala aragti duwan yihiin. Qolyo waxay leeyihiin sida xadiidka lafdigiisa ku taalla oo ah uu nabigu yihi lastu yani inii udcamu wa usqa, nabiga waxbaa la waraabiyaa, waxna waa la siiyaa, cunaa la siiyaa nabiga, xagga rabbi looga keenaa, jannada iyo meel laga keenayba nabigu waa cunaa waana cabbaa. Marka Waxba markaa soonkiisi inuu soonku xidhiidh yahay in kaleeta maba jirto markaas. Nabigu waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa, waxa uu cunhayaa wax adduumayayna ahaanine, wax janno laga keenay iyo wax Ilahay agtiisa ka yimid haba ahaadaane. Lafdigu sidaa uu nabigu u yidhi weeyo, cunadan iyo cabitaankan waa jira. Qolyana waxay dhaheen ma aha sidaas, ee waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala, yacni qof wax cunay oo wax cabbay awooddiisii, awooddii uu helahayey iyo adkaysigii uu helahayey ayuu Ilaahay siinhayaa, ayuu Ilaahay siinhayaa, quwo Ilaahay siinhayaa, sidii qof wax cunay oo wax cabbay quwadiisii oo kale ayaa la siinhayaa. Waa listiqnaa'i can aطacaami washaraab, uu kaga maarmo markaas inuu wax cuno iyo inuu wax cabo, quwada uu kaga maarmahayo, oo waxa qalbigiisa ku sugan oo ah Ilaahay dikrigiisa iyo weheshiga Ilaahay uu weheshanhayo, munaajaadka oo Ilaahay uu kula jiray iyo dikriga iyo daacada uu ku jiray, wuxuu ku ilaawahayaa wax cunitaanka iyo wax cabitaankii buu ku ilaawahayaa. Marka quwo xagga Rabbi laga siiyey oo uu kaga maarmo cabitaankii iyo cunitaankii baa la siinhayaa. Sidaas bay maaragtay ayay qolyana yidhaahdeen. Lafdigan kada awali Muslimin can Abi Saciid Alkhudriyi, kitaabka shaarixu wuxuu leeyahay lafdigan kada awali Muslimin can Abi Hurayrata ila akhir xadiis, waxaa weeye lafdigan Bukhaari buu ku sugan yahay. Fa ayukum araada an yuwaasila falyuwaasil ila saxari, Bukhaari bay ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay aniga Muslim kuma aana arkin, Muslim kuma aana arkin. Waxaa laga yaabaa sheekhu inuu mualifka ahaa inuu arrintaa ay ka hoos gashay oo saa isaga hoos gashay baa laga yaaba. Marka wisaalka xukumkiisu muxuu yahay? Culimada ku qaybsadeen waxay yidhahdaan qolyo waa xaaraam, qolyo waxay leeyihiin waa makruuh, qolyana waxay dhaheen waa banaan yahay maca alqudra, qofkii awoodaayo waa u banaan yahay. Dad hadda yani salafkii qaybo ka mid ah oo maarata xidhiidhiyeenna way jiraan. Sidaas ayay maarata ayay xagga yani taxriimkii xagga xugum ahaana sidaas bay ugu qaybsan yihiin maarata. Laakiin waa inuu nabigu uu u diiday asxaabtiisa. Weliba markii ugu dambaysay nabigu isagoo xidhiidhinhaya bay koox buu ka kari waayey oo yidhi maaragtay iska daaya. Markaasay jeclaysteen oy nabiga ku celceliyeen. Markaasuu haye, markay intay maanta soomeen ayaa caawa afurin oo ay berrina soomeen yay bishii bilatay. Marka ay bishii bilatay buu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, haddayna bishii bilan lahayn waan idin ziyaadin lahaa, berrina waa idinku dari lahaa, si aad maarata waaba laidin kari waaye, maarata berrina waa idinku dari lahaa. Kan kal munakili waa kii ah maarata yani ku canaananhayo oo ku xanuujinaya isagoo kaleeta, isagoo yani saas buu yeelay maarata nabigu sala allahu alay wasalam. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas, yani arrinta la diidahayaana waxa weeye nabigu diidahayo inuu qofku daciifo jidhkiisii iyo nafsadiisii intay daciifto oo tabar yarayso inuu soonkii uu kari waayo, arrintaasaa yaa maarata yaa loo diidahaya. Tanaduca iyo maarata cibaadadii oo loo isticmaalo si ay naftu ay maaratay ku dhibaatoonayso, taasaa la diidaya. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi ukhbira nabiyu, nabiga loo warramay sala allahu alayh wasalam, anii anigu aquulu inaan idhaahday, wallaahi baan ku dhaartay laa asuumana nahaara, maalinta waa soomahayaa inaan arta id, walaa aquumana alleyla, habeenkiina waan taagnaanhayaa, maa cishtu intaan noolahay. Warkaasaa nabiga laga gaadhsiiyey inaan anigu sidaa idhi, maalin oo dhanna inaan soomi, habeen oo dhanna aan taagnaani, arrintaa inaan idhi baa nabiga laga gaadhsiiyey buuri. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, anta adigu alladii kii miyaa tahay qulta yidhi daalika arrinkaas, ninka sidaa ku dhaarta soo adiga ma aha. Faqultu waxaan idhi lahu, qad qultu waan idhi biabii wa ummi, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday ha lagu dhaafiye, arrintaa iyadaa waan ku hadlay. Qaala wuxuu ihi fa inaka adigu laa tastadiicu ma karaysid daalika arrinkaa, awood uma lihid. Haddaad berye kartana ee marka dambe waa daciifaysa, waad kari waayeysaa. Haddaad karto, fa inaka adigu laa tastadiicu dalika, arrinkaa ma awoodide, fasum waftur, fasum soom ayaamaha qaarkood, waftur maalmaha qaarkoodna afur, wanim seexo, waqum istaag, awqaadda qaarkeedna seexo oo naso oo jidhkaaga u raaxee, mararka qaarkoodna istaag oo maarata daacadii iyo salaadii u istaag. Wasum soomo min ashahri bishii 3 ayaamin, 3 maalmood ka soon, bisha 3 beri ka soon, 3 beri bishii ka soon, bishii aad doonaysa kulligeed inaad wada soonto 3 beri kale, 3 beri keliya ka soon. Fa ina alxasanata, xasanadu bicashri amhaaliha, waa 10 laabkeed. Xasanadu waa 10 laabkeedoo halkii maalin eed soontaayo waxaad ka helaysaa 10 xasano, tii kalena maxaad ka helaysaa 10 xasano, 20 dheh, tii kalena maxaad ka helaysaa 10 xasano, 30. Marka bishii meeqay ahayd? 30. 30kii beri ee maaragtay bishii saddexdaa maalmood baaba kugu filan soonkoodoo ajrigii waad heshay maaragtay bisha ajrigeed waad heshay. Fa ina alxasanata, xasanadu bicashri amhaaliha weeye. Wadalika mithlu siyaami dahri, Waaba soomkii sanadkii oo dhan ood soontay. Marka arrinta ka dhigan tahay sanadkii oo dhan ood soontay bay arrintii ka dhigan tahay. Oo bishii la arkaa markaad saddex beri ka soonto, saddexdii berina ay u dhiganta bil inaad soontay, da sanadka o dhan waad soontay. Markaa soomu dahriye, marka sidii qof sanad soomay ajri wehel lahaa ayaad helaysaa wey. Qultu waxaa idhi inii aniga la udiiqu waan karahayaa afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan rasuul allow karahayaa, xamaasad iyo khayr jacayl baa hayo oo maarata cirkaasuu marhaya. La udiiqu waan karahayaa afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan. Qaala wuxuu nabigu fasum waxaad soomtaa yawman maalin wafdur yawmayni, haddaadan saa yeelaynin laba maalmoodna afar maalina soom. Qultu waxaan idhi inii la udiiqu afdala min dalika, arrinkaa wax ka fadli badan baan karahayaa. Qaala wuxuu ihi fasum waxaad soomtaa yawman maalin wafdur yawman, maalina soom maalina afar. Fadalika kaasi siyaamu daa'uuda calayhi asalaam, nabiyullaahi daa'uud soomkiisii oo kale weeye. Sidaa inaad yeeshaayo waa nabiyullaahi daa'uud soomkiisii. Wa huwa isaguna afdalu siyaami, soomkan ugu fadli badan weeyaan. Kaasna waxaa weeye soomkii ugu fadli badnaa weye. Maalina inaad soonto maalina afartaayo, maalinka yani wax ka fadli badan oo soomu ma jiro. Soomka la sheegayana waa kii tadawuc ah ee faradkii ma ah, leanna faradkiiyo soom iyo sunnuhu hade faradka wax gaari karaa ma jiro, oo faradka wax gaari kara maa. Soonka la kala fadli badaysiinaya waxaa weeyaan soonka oo ah tadawuca weeye sunnaha. Faqultu waxaan idhi inii aniga la udiiqu waan karaa afdala min dalika, arrintaa wax ka fadli badan baan karaa rasuul allow, intaa iiga badi weeye macnaha. Faqaala wuxuu ihi laa afdala min dalika, wax ka fadli badan oo soon sunno ah oo maalina in la soomo maalina la afura ka fadli badani maba ay jirtaba. Maxaa jira qofkii maalina waa sooman yahay oo daacadii ilahay buu ku jiraa, maalina jirkiisii buu u raaxayn hayaayo maarata waa nasan hayaa, maalina waa sooman yahay maalina waa afuran yahay. Marka maalina xaddiga naftiisa ayuu naftii iyo jidhkiisii buu siinhayaa dheeftii oo dheefinhayaa, maalinna wuxuu samaynhayaa waa sooman yahay ilahay cibaadadiisi ayuu gudanhayaa. Marka laa afdala min dalika, soom sunno ah oo maalintaa iyadaa ka fadli badani maba ay jirto wey. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu yihi laa sawma fawqa sawmi akhii daa'uuda calayhi asalaam, ma walaalkay daa'uud soomkiisa wax ka sarreeya oo la soomi karaa oo fadlima ay jirto weeyaan. Laa sawma sawma jiro fawqa sawmi akhii walaalkii soomkiisa daa'uuda ahaa calayhi asalaam. Wa huwa isaguna shadru dahri, sanadka nuski weeyaan, sanadka nuski. Markuu maalina soomo maalina afuro, hade sanadka waa kala barhmahaya. 6 biloodna wuu soomay, 6 biloodna waa afuran yahay, saasay ile sanadkii yuu noqonayaa. Wa huwa isaguna shadru dahri, sanadka nuski weeyaan. Ee fasum waxaad soomtaa yawman maalin waftur yawman. Haddaadan maaragtay wax kale aan soonka aadan sida tilmaantii aan ku siiyey aadan yeelinin, oodan bishii 3 beri keli ah ka soomaynin, taasood ku noqonaysa sanadkii oo dhan inaad soontay, waxaad samaysaa maalina soon maalina afur, saas yeel. Sidaas ayaa maaragtay ugu fadli badan soon sunno oo la soomo, saasa ugu fadli badane, saa iyada ayaa yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال وحوري قال رسول الله رسولك الله وحوري صلى الله عليه وسلم إن أحب الصيام صومك loogu jecel yahay إلى الله alle xaggiisa soomka loogu jecel yahay siyaamu daa'uuda daa'uud soomkiisii weeyaan. Wa axabu salaati salaadka loogu jecel yahayna ila allahi alla xaggiisa salaatu daa'uuda daa'uud soomkiisa ee salaadiisii weeyaan. Kaana wuxuu ahaa daa'uud yanaamu kii seexda nisfa alleyli, habeenka niski waa seexan jiray. Habeenkii ilan waa 6 saac 12 saace, 6 saacadood waa seexan jiray habeenkii oo nuskiisa. Wayaquumu waa istaagi jiray sulusahu, habeenkii markii la isku celceliyo oo 3 meelood loo dhigo meelna waa istaagi jiray oo salaadii sunnaha ah iyo daacadii ayuu isu taagi jiray. Wayaquumu sulusahu, marka suluskaas muxuu noqonayaa 4 saacadood. 4 saacadoodna oo habeenka niskiisii dambe ana waa istaagi jiray oo maaragtay salaad iyo maaragtay qur'aan akrin iyo yani kitaabkiisi akrintiisa uu akrinayay antaasuu maarata ku mashquulhayaa. Wayaquumu sulusahu wayanaamu waa seexanayaa sudusahu, suduskii habeenka suduskiisiina waa seexanaya, habeenka suduskiina waa seexanaya. Habeenkii markii lix meelood loo dhigo waa 6 meelood oo min 2 saacadooda, min laba laba ah. Labada dambe habeenka u dambaysa, labada saacadood habeenka u dambaysana waa seexan jiray. Wayanaamu waa seexan jirayo sudusahu, sudusna waa seexan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu, wa kaana wuxuu ahaa daawud yasuumu kii sooma yawman maalin wayafduru yawman maalina waa afuri jiray. Salaadiisuna sidaasay ahayd inuu lixda saac habeenka nuskiisa inuu seexdo, suluskiisana uu soo tooso, suduskiisana uu seexdo.
Suduskaa dambe seexashadu waxay ka daawo tahay, yani 4 saacadood qofkii daaca ku soo jeedaayo, yani waa ruux oo soo jeeday oo soo jeedka dhibkiisi baa ka muuqanaya. Marka labadaas saacadood dambe waxay nashaad iyo fahme u siinaysaa maalinta maaragtay awalkeeda daacada uu samaynhayo iyo acmaashiisi iyo yay fahme u siinaysaa. Haddii uu macnaha si u toosay suluskaas uu maarata ku soo jeedo, yani wuxuu dareemi lahaa malal iyo daal ayuu dareemhaya. Marka saa darteed baa suduskaa dambe hurdadiisu ay u noqonaysaa hurdo u raaxaynaysa, jirkiisa u raaxaynaysa, acmaasha maalinta uu qabanhayana u fudaydinaysa buu noqonaya. Soomkuna warkaasoo maalina waa soomahaya, maalina waa afurhaya. Marka nabiyullaahi Daa-uud soomkiisu Ilaahay soon ugu jeclaa, salaada Daa-uud ayuu ugu jeclaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, khaliilkay wuxuu ii dardaarmay, kii aan jeclaa, jacaylkiisa uu qalbigayga dhex galay, wuxuu ii dardaarmay bialaati siyaamin, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay. Khullada waxaa la yidhahdaa jacaylka meesha ugu sarraysa qofka aad jeclaata la yihahdaa. Jacaylka meesha ugu sarraysa een meel ka dambaynin ayaa khulla la yidhahdaa. Macnaha yani jacaylkaagibaa wuxuu jacaylki qofka aad jeceshahay, jacaylkii aad jeclayd baa wuxuu dhex gelahayaa qalbigaagi dhex gelahaya. Takhliilinta soo faraha saa laisu dhex geliya maahayn. Marka jacaylkaagibaa, jacaylkii aad qofkaa jeclayd baa qalbigii dhex gelaya. Marka khaliilkaygi Abu Hurayra marka isagaa nabiga saa ugu jeclaaday, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam uu ka tabaru'ay oo wuxuu yidhi: anigu waxaan beri ka ahay inaan mid idinka idin ka mid ah aan ka yeesho khaliil ka yeesho, macnaha si gaara oona ummadda kale aanu u jeclayn inaan isaga gaar ugu jeclaado. Haddaan arrintaas samaynhayana Abubakar ayaan ugu jeclaan lahaa bu maarata. Marka khullada xagga waxay hadda yani ay ka imaanaysaa dhanka Abu Hurayra ayay ka imaanaysaa maarata. Awsaani wuxuu ii dardaarmay khaliili, khaliilkaygi, bihalaatin, saddex buu ii dardaarmay. Siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkeed buu ii dardaarmay. Min kulli shahrin, bishii la arkaba 3 maalmood inaan ka soomo yuu ii dardaarmay. Inta 3 maalmood haddaad doorto, haddaad soonto, bishii qof soomay baad la mid tahay. Wa ragcatiyo duxaa, duxada labadeeda ragcadood inaan tukadana nabigu waa ii dardaarmay. Waaga haddii uu baryo oo barqinkii la gaadho inaan laba ragcadood tukado, labada ragcadood oo la yidhahdo salaatu duxaa la yidhahdo inaan tukadana waa ii dardaarmay. Labada ragcadood waxaan soo maray inay xubnaha bani aadamku ay ka kooban yihiin 360 xubnood ay ka kooban yihiin. 360-ka xubnood subaxii la arkaba ilaahay lagaa rabo maarata sadaqa lagaa rabo, oo tasbiixdu ay sadaqa tahay, alxamdulilahi sadaqa tahay, oo sadaqadii aad bixisaay sadaqa tahay, oo amru bilmacruufi ay sadaqa tahay. Sadaqooyinkaas oo dhan haddii aad ka gaabiso, waxaaba hal mar kaaga filaanhaya laba ragcadood oo tukatay oo salaatu duxaa ah, laba ragcadood baa kaaga filaanhaya. Marka wa ragcata duxaana waa ii dardaarmay nabigu inaan tukado. Wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexanin horteed. Ila habeenka niskiisa hore o dhan baa laga yaaba inuu soo jeedi jirayo, oo isaga caadadiisa ay ahayd inuu habeenka niskiisa hore soo jeedo. Qofkuna hadduu habeenka niskiisa hore soo jeedo oo mar dhexa seexdo, de hurdada way la tegeysaa oo niska dambe ma daacad dambe uma toosi karahayo. Saas darteed intaanan maaragtay aanan seexanin inaan witriyo ayuu nabigu ii dardaarmay saddexdaa arrimood. Marka dadka yani habeenka niskiisa hore soo jeedo oo wax akriska iyo ku soo jeedaayo, intaynan maaragtay seexanin inay witriyaan si ay maaragtay u gutaan maaragtay amaanada ay u gutaan oo salaada witriga ay maaragtay iyagoon witriyin aynan u seexanin. Hadduu qofku is yidhaahdo hadhow duruba kac, waad kici doontaaye, waxaa laga yaaba hurdada la tagto, ilaa habeenkii intiisii hore o dhan bu soo jeeday, marka daal buu dareemhaya. Marka adi iyo Abu Hurayre iyo markaas isku xugun baad noqonaysaana, dardaarankaas waad wada leedihin wey, dardaarankaa isaga waad wada yeelanaysaa wey. Wacan Muxamed bni Cabaad ibna Jacfar qaala wuxuu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir ibna Cabdillaahi baan waxaan weydiiyey, anaha nabiyu, nabigu miyuu reebay sala allahu alayhi wasalam can sawmi yowmi aljumcati, maalinta jumcada ah keligeed in la soomo miyuu reebay nabigu? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waan reebay. Nabigu wuu reebay. Nabigu maalinta jumcada ah keligeed in la soomo iyadoo lagu gaar yeelahayo, ha maanta waa maalin jumca, waa maalin fadli badan, waan soomi maanta, jumcanimada ay tahay daraaddeed baan u soomi. Jumcadu fadaa'il kaley leedahay, fadiilooyin kale oo fara badan bay leedahay, oo waxaa ka mid a nabiga salligiisa sala allahu alayh wasalam qofka ku saliya in habeenkaas nabigu ku saliyo, suuratulkaafi oo kale akrinteeda, salaada jumcada ah inaad horey ugu timaado oo aad xilli hore aad timaadaa, saacadda ugu horeysa haddaad timaado waad garanaysa xadiidka isaga ah inuu qof neefgeela sadaqaystay, Saacadda labaad neef lo qof sadaqaysay, yani fadaa'il kale oo maalinta jumcadu ay leedahay oo kuu banaan inaad samaysaay way jirtaa. Ama laakiin maanta waa jumco oo waan soomahayaa, fadliga maarata si aan fadli u helo, waaba maalin ciidaba. Ciidaha kale waa la diiday soomaha in la soomo, ciidul adxa iyo ciidulfidri in la soomo xaaraam waayo. Marka soonka in isagana lagu gaar yeelo waa ciidul usbuuc weeye, in isagana soom lagu gaar yeelo nabigu waa reebay. Saasuu markii la weydiiyey saasuu yihi markaa Jaabir qaala wuxuu uhi nacam haa. Wazaada Muslimun, Muslim wuxuu ziyaadiyey warabbi lkacbati, ha nacam warabbi lkacbati. Ha markii la weydiiyey wuxuu yihi haa warabbi lkacbati, kacbada rabbigii lahaa baan ku dhaartaye, nabigu waa reebay maalinta jumcada ah in lagu gaar yeelo, in soon lagu gaar yeelo nabigu waa reebay. Marka sheekha shaarix wuxuu leeyahy lafdigan warabbi lkacbati, lafdigan waxaa iskale Nasaa-i, Nasaa-i baa iskale. Ama lafdiga Muslim waxaa weeyaan warabbi hada albeyti, beytkan rabbigii lahaa baan ku dhaartaye. Waxaa weeye soonka nabigu jumcada la soomo wuu reebay. Muslim waa warabbi hada albeyt wey. Ama lafdigan hadda unoo yahay rabbi lkacbati ah, Nasaa-i baa wariyey, saasuu leeyahay maarta sheekhu. Markii la weydiinhayey Jaabir, markii su-aashan la weydiinhayey ee uu ku dhaaranhaya beytka uu ku dhaaranhayana, wuu kacbadu dawaafahayay marka iyada ah, yani kacbadu dawaafahayay markii su-aashan la weydiinhayay. Saa darteed bu warabbi lkacbati ama warabbi hada albeyt uu u yihi markaas uu farta oogu fiiqay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh laa yasuumana axadukum midkiin yuusan soomin yowma aljumcati, maalinta jumcada ayuusan soomin. War mid idinkeeda ka mido maalinta jumcada ayuusan soomin, ilaa an yasuuma inuu soomo mooye yowman qablahu maalin ka horeysay aw yowman bacdahu maalin ka dambaysay inuu la soomahayo mooye. Maalinta jumcada ah keligeed yuusan soom ku khasisin, ku gaar yeelin, inuu maalin ka horreysay oo khamiistii uu soo soomay mooye, ama uu la soomahayo maalin maalinta ka dambaysa oo sabtida inuu la soomahayo mooye, maalinta jumcada keligeed yuusan soomin. Saasuu maarata. Marka yani nabigu sala allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu usoo galay gabadhu usoo galay, mid garanaya haweenka ummahaatulmuminiinka mid kamid a ayuu usoo galay. Markaasay muxuu waxay tihi waan soomanahay, maalin jumcayna ahayd. Maalin ka horreysa miyaad soontay? Maya. Maalin ka dambaysa inaad soontay miyaad doonaysaa? Maya. Fafturibu marka, afur marka. Maalin ka horreysana haddaadan soomin, maalin ka dambaysana inaad soonta aadan doonaynin, afur marka. Ma banaana inaad maanta jumcada keligeed aada soon ku gaar yeesheen. Haddii maalin ka horreysay ay soomi lahayd oo jumcadana ay maalin ku labayn lahayd, ha way banaanaan lahayd jumcada in la soomo. Haddii maalin jumcada intay soonto ay berri oo kale sabtida ku daraysana way u bannaan tahay. Laakiin keligii jumcada oo lagu khasiso, lagu khasiso, lagu gaar yeelo, soon lagu gaar yeelaayo ma banaana. Nabigu waa u diiday sala allahu alayh wasalam. Laakiin maalmo ay soonka keligiis lagu gaar yeeli karaa way jirtaa. Waa maalmehe? Waa maalinta qofka caado uu yeeshay, dhaqankii uu lahaa. Qofkun maalin wuxuu soomaa, bishii wuxuu ka soomaa, yani caado waxa u ah inuu maalin soomo. Maalintii uu soomahayey baa waxay u noqotay jumco noqotay, maalinta iyadaa wuu soomaya maarata. Waxaa kaloo iyadana uu yeeli karaa oo uu soomi karaa hadday yoom carafa ay noqoto maalinta jumcadii, hadday yoom carafa noqoto ama yoom cashuuraa ay noqoto, maalmahana waa soomi karaa. Maxaa jira? Yoom cashuuraa waa yoom mashruuca, hadday jumco noqoto loo dayn mahayo, jumca daraaddeed looma daynhayo. Yoom carafana sidaas oo kaleeto. Marka ayaamo saas oo kalea way jiraan. Markaana jumcanimada lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa maalinta kale mashruuciyadeeda ayay maalintaasna yaa la fiirinaya wey. Ilaa an yasuuma inuu soomo mooye yowman qablahu oo yowman bacdahu inuu soomo mooye. Yani maalinta jumcada ruux kuma gaar yeelahayo soonkaa, isaga kuma gaar yeelahayo. وعن أبي عبيد مولى ابن أزهر واسمه سعد بن عبيد qaala wuxuu uhi shahidtu waxaan xaadiray oon goobjoog ahaa alciida, maalin ciida ayaan goobjoog ahaa maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, khaliifada Cumar bn Khadaab markii khilaafadiisa ay ahayd ayaan maalin ciida oo dadka uu tukinayay ayaan imid ciidii. Faqaala wuxuu yihi haadaani yawmaani, haadaani labadani yowmaani laba maalmood weeye oo nahaa uu reebay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam can siyaamihimaa, soomkooda uu reebay. Laba maalmood oo uu soomkooda reebay weeye labadan maalmood. Labada maalmood ee farta ku fiiqahayaana ilaa haadaani yowmaani uu leeyahay, yani ismu ishaaraha waa mid wuba joogaa, marka iyadaabaa la joogaa, tii kalena waa way ku laran tahay, way ku lamaanan tahay oo waxa weeye yowm alfidri wey iyadana. Haadaani yowmaani labadan maalmood, haadaani kuwani yowmaani laba maalmood weeyo Nahaa uu reebay rasuulullahi sala allahu.